بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabta sharafta iyo qiimaha la soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maanta waxaan rabnaa inaan wax yar iska xusuusino, walaalayaal. Waxaan maaragtay xalan waxaan la sheekaysanahayay gabar maaragtay Soomaaliya joogta, gaar ahaan gobolada maaragtay Mudug gabar joogtaan cabaars aan la sheekaysanahayay. Marka halkan waxaan rabaa inaan wacyigelin ka sameeyo, runtana aan u sheego dad fara badan. Marka hadalkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay oo ku socdaa dadka Soomaaliya jooga, gaar ahaan kulli dadka Soomaaliya jooga, weliba nimanka, gaar ahaan dadka Mudug, gaar ahaan all the Soomaali meel kastay joogaan iyo dumarka ruuxoodaba. Waxa weeye Soomaaliya waxaa ka soo baxay, walaalayaal, khayru mas-uulnimada nimankii meesha ay ka gaareen iyo heerka ay ka gaareen. Waxay doonahayaan in hooyadii shaqaydo oo waagu markuu baryo hooyo waxaa la arki jiray guriga ilmaha maaragta canjeelada u dubta, ilmaha iskuulka u kala dirta, hadhow qadadii adeeg soo samayda, gurigii kala nadiifida, dharkii mayrta, maxaad tirahdee, gurigii tirtirta. Hooyadu intaasay base ka bixi karinba. Intii yareedoo hartay maaragtay haddii qof xanuunsan yahay intaas mashquul ay ku noqoto. Laakiin ka waran haddii hooyada lagu yiraahdo gurigii hawshiisiina qabo, outsidekiina kasoo shaqeey, ninkiina hadduuba nool yahaba maaragtay inuu maqaayadda asna inuu fariisto oo fadhi ku dirirka oo ka maaragtay uu ka ubriyo shaah sonkor badan inta maaragtay halkaas ku cabo oo halkaa fariisto. Bal ka waran markay waxa nolosha noocaasa? Xitaa haddii ninkii dhintay, hooyadii wiilkeedii ama curad ha ahaado ama ku-xigaan ha ahaatee, hadduu wiilku mar uu qaan gaaro 15ba iyo hadduu marba 14 sano uu soo dhaafo, hooyadii inuu la shaqeeyo oo uu kaalmeeyo ma doonayo. Hooyooyinka qaadkii ka shaqaynhayaan, maqaayadii ayagaa karinhayo, shaahii ka shaqaynhaya, cambuuladiibay karinhayaan, maaragtay maxaad tiraahday, suuqyadii fadhiyaan, saq dhexay caanihii iibinhayaan, hilibkiibay gadaysaa. Meeyey waxaasoo dhanna waxay ku nafaqaynaysaa waa rag weeye. Intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin intii nooleed waxa weeye xaqdarro ayay la nool yihiin, kuwii dhintan xaqdarro ayay la dhinteen. Horta number one, hooyada waxaan leeyahay, hooyo i dhegeyso, gabadha Soomaaliyeed ee meel kasta oo aad joogtidba i dhegeyso. Marka aad shaqaynaysid, sax inaad shaqaysatid oo haddaad reerka wax kusoo kordhid waa khayr, laakiin ninkaagu inuu meel fariisto xaq uma leh. Nin baagamuudo noqon karana maba jiraba. Nimanku waa baagamuudo, ma jirto nin gurigiisii jooga. Iska daa horta ardi qurba, gaar ahaan Yurub iyo Amerika, baagamuudo maba lagu noqon karaba, ma garata? Dhulkuu soo tirtiri karaa, beeshinka waaweyn iyo maarata wuxuu usoo qubay karaa, maxaa tira, iyo ragga ayuu inta tago oo maarata ashansiyaalka ka shaqeeya ayuu usoo qubay karaa, iskuulaadkuu tirtiri karaa, maxaa tira, clean iyo care ayaa horta ardi qurba ka buuxa. Waa hadduusan waxba garanaynin ama uu aan CV-giisii iyo baabuur iyo uusan kuna shaqay karin, CV-giisana uu shaqo ku waayo. Shaqadaasoo fudud oo weliba dadka soo galootiga ay aada uga shaqeeyaan ayaa buuxda. Waxaa kuu soo hartay hooyooyinka ama Yurub jooga ama Amerika jooga ama Soomaaliya jooga. Markaad shaqaynaysid ninkaaguna waa inuu shaqeeyaa, laakiin ninkiibaa kasoo sheehaya oo kasoo sheekaynaya fadhi ku-dirirka, isagoo dembi xambaarsan ayuu reerkii hameenka usoo hoyaadaya. Markaasaad raashinkii aad xala dhan aad karinaysay, xala dhan aad maqaayadii wixii aad kusoo karisay ayaad u karinaysaa, ama ma ahee wiilkaagii reerka lahaa ayaad biilaysaa, asaguna aabbihiisoo meeshan ka sheekeeyo arki jira hadduu dhinto, hadduu nool yahana wuuba ka sheekaynaya fadhi ku dirirka. Markaasuu asna bartii ka bilaabahaya. Waxaasu diin islaamna ma qabto, dhaqan bili-aadanimana ma qabo. Hagee loo socdaa? What's going on? Hooyooyinka marka waxaa laga rabaa inay xisaabtamaan oo nimanka ay la hadlaan. Wiilkaaga, ma garatay, gabadha waabaad ku shaqaynaysaa, waa la ogsoon yahay, laakiin wiilka waa inuu wax kugu soo kordhiyo. Hooyoy, iskuul hadduu dhigto, iskuulka markuu kasoo baxo waa inuu guriga kuu yimaado oo uu koobabka at least markay ugu yaraato koobabka ragga aad ashaha aad ku karid waa inuu kaaga soo urursho, waa inuu kuu mayro, oo inta shaqaale kale aad qabsa lahayd wiilku waa inuu kuu dhaqo weelka, ma garatay? Aan markuu sii weynaado ragga waa inuu cuntada u dhigdhigaa. Xitaa hadduu jaamacad dhiganayo, xilliguu jaamacadda dhiganayo, markuu ka soo baxo jaamacadda toos waa inuu kuugu yimaado, waa inaad uga tagtid meesha, waa inuu isagu sii iibiyaa oo nin ragga uu iska dhigaa oo nin ragga meel ka soo baxa uu yahay. Waryaa, ciidamada islaamka iyo jeyshka islaamka waxaa hogaami jiray 15 jiryaal iyo 16 jiryaal. Maxay ta nimanka duqduqoobay oo 30 jiryaalka iyo 40 jiryaalka naagaha qaba oo ilmaha dhalay oo aabbow la leeyahay oo hooyadiis ay u shaqaynayso? Hooyo soo tii la yiri maahan ha loo shaqeeyo.
Hooyo sotii la yiri maahan, hala caawiyo. Yaa Ilaahay wacbudullah walaa tushrikuu wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkana asxaan u sameeyo, isxaan u sameeyo. Sidee hooyada waxaa gabadhaas iiga sheekayd waxaa ka mid ah, waxay tiri hooyo Soomaaliyeed oo iska masaakiin ayaa cambuulay meel ku karinay, because hooyadu baahida ma eega karayso. Odayga hadduu halkaa ka sheekeynaya, he don't care, ma fahanti? Qaarkood waxay leeyihiinba, naanaag heblaay bay shaqaysataa, adigu maad shaqaysatay, orada shaqayso oo suuqa tag. Waba isla raayaaba. Maalin kastana wuxuu doonayaa iyo sanad walba inuu guursado ayuu doonayaa oo ilmaha saa u daadaadiyo. Daas waay ilmahooda meel kasta loogu laynayaa, because markii hore sidii ayaxi u dhaleen, markaasaysa korinaynin, markaasaysa waxba baraynin, markaasaysa role model aysa u noqonin. Ilmaha waa ina role model u noqotaa, good role model waa inuu waxuu kaaga daydo ilmaha yar uu kaa arkaa. Laakiin aabba halkaa fadhi ku dirir ah, aabba halkaa maqaayadda ka sheekaynhaya, asaguna birri uu ka sheekaynhaya, ish faa'iida ma garata? Maxaa tiraahdaye? Waxay tiri hooyo masaakiin ah oo cambuulo karinaysa ayaan, waxay tiri huteelada, haa, nimanka huteelada way ka shaqeeyaan because meeshaas lacag wey taaho ayay rabaan. Hooyada masaakiinta waxay tiri kuraasay meel waxay tintay rushayday oo boorkii ka dhejiday oo biyo ku shushubtay. Waa aragta Soomaaliya, waa roobka iyo kuleylka, biyay ku shubtay goortay maarata maqribadii ahayd, kuraasi daadsatay. Niman ba hadda raba inay meel ku murmaan iyo fadhi ku dirir iyo qurun, lacagtiina raba in halkaa ku baxsha. Waxaa dhici karta lacagtaas oo meesha lasoo fadhiisanayo gabar kaloo shaqaynaysa inuu kasoo qaaday, ma garata? Ayaa waxay tiri, waxaan iri tiri hoteelka cambuulada ka gadan maa lacagta haystee, gabadhaha masaakiintaan ka gadanayaa. Waxay tiri waan u yeeray, waxaan iri tiri abaay, waxaan kaa rabaa aan intaasoo saxan oo maaragtay ah maxaa cambuulo ah na sii. Saxan maba jirta, waxaa lagu leeyahay baca baa lagu ridaa cuntadii. Bismillaahi raxmaani raxiim. War bacda kulul, cuntada kulul haddii bac lagu rido kansara laga qaadaa. Waryaada hooy, China iyo balaayana lagu soo sameeyey bacahan xunxunka. War samaysta weelal haddaad doontaan qabada iyo laga toli jirayo sida haruubada iyo camal oo kale ah ood cuntada ku cuntaan, ama dadka wax qora waxaad tirahdeen weelal yaryar noo sameey, ma garata? Qofka uu sheeg oo waxaad tirahdaa weelkan qaado, cuntada ku qaado, hadduu xitaa tag away u qaadan hayo qaado, laakiin ii soo celi dhe, ammaanada asaga saar. Magaalo yaraan wada degantihiin, wuu kuu keeni karaa, ilmo yaruu kuugu soo dhiibi karaa, ma garata? Anyway, gabadhii waxay tiri, gabadhii baan ku iriyay lacagta iyadaan siinayaa, cambuulo noo kan intaasoo saxan ah. Markaasi waxay tiri haye, way laabatay. Rag nimanaa saa u fadhiya, rag ma dhihi karee, nimankii ayaa saa u fadhiya wixii rag ku sheegay. Markaasi waxay tiri waa hooyo, waa masaakiin, waa waxaa dhici karta xataa dhiigga caadada inay qabto, xitaa dhabarku kala go'an yahay. Waxay tiri ku dhex wareegtaa. Markaasi waxay kasoo aruurine saxamadii, kasoo aruurine iyo shaahi koobkii ku cabeen ay kasoo aruurine, kasoo aruurine, kana u tege, kana u tege, dhexdoodii hooyadii foorfoorsane. Xitaa diin ahaan xitaa ma banaana, ma banaana xitaa waxaas. Markii waxay tiri kasoo aruur, waan fiirinahay tiri, way kasoo aruurid, kasoo aruurid, kasoo aruurid. Markaasay dhaqa, iyadii dhaqays. Waxaa la rabay wiilkeedu inuu u dhaqaa la rabay, inuu kasoo aruursho asagaa nin raga ah, inuu hooyadaa usoo aruursho saxmadaas iyo koobkaasaa la rabay. Haddayse wiil dhalin, miday eedo u tahay ma jira miya? Miday habaryar u tahay ma jira miya? Miday u tahay aan maxaa tirahdayey aan ii sheeg ay walaala yihiin ma jirta miya? Maya, wallaahi wuu jirayaa. Qof keligiis meel taagan ma jiro. Laakiin nimankii baa dulli nooga dhacay, dulli. Waxaa la rabaa eedada habaryarta inaad at least markay ugu yaraato, waxaa dhici karta xitaa inay in yaroo mushahar yar ay siiso, oo xitaa ilaahuma $1 xitaa siisa nightkii, ajaru laakiin ka helaya, sharaf bay u tahay inuu hooyadiis ama eediis u caawiyo. Way ka soo aruurida, waxay tiri sidiiba annagana noogu keentay tiri. Caanihii la fafadhiyaan saq dhexe, wax caana ka gata ayay sugahayaan oo hameenkii caanaha ka gata, ma garata? Waryaha marka Ilaahay ha laga cabsado, hooyooyinka yaan lagu xadgudbin. War hooy, nimanka mas-uuliyaddiina qaata. Yaa meel baad iskugu imaanaysaan fadhi ku dirir, maxaa lagu sheegahayaa meeshaas? Waa labadii rasuulka uu diiday calayhi salaatu wasalaam halkaas ku haysiin. Maxay leeyihiin? Rasuulku wuxuu yidhi can qiila can qaala wa katrat su'aal wa adaalatu maaragtay wa adaacatul maal. Intaasba waa laynii diiday, saddexdaa shayba waa laynii diiday. Maxay tiri? Maxaa la yiri? Soomaalida wax kale ma hayan. Maxaa la yiri? Maxaa cusub? Warka keena. Waxaasu qurunkaasi ka daba wareegaan. Kow, waxay kaloo ka daba wareegaan ii sheeg aan ii sheeg oo meesha ay ku hayaan iyo reer hebel iyo wax lamida. Waxay kaloo meesha ku hayaan iyo su'aal maanta dhan, su'aal kan, su'aal kan, su'aal kan, su'aal waa su'aalaan maarata aan khayr lahayn. Waxay kaloo meesha ku hayaan ii sheeg aan ii soo garo aan waa adaalat maaragtay maxaa dayactul maal, in maalka meesha lagu dayaco oo lacagtii maanta dhan halkaa lagu daadaadin hayo.
Ma garata? Waayo isagoo dheregsan oo laga yaabo gurigiisa inuu kasoo cuno halkaas maaragtay ayuu haddana cunto kale ku cunaya. Markaas caloolihiisa la wada ekaadeen. Fafadhigan ay fafadhiyaan xataa baabasiira ku dhacaya. Fadhiga tirada badan baabasiir baa laga qaadaa. Waryaa, ma wuxuu qabto waaye? Waaga marka uu kuu baryo, haddaadan shaqo aadan haysanin oodan waxaad ka shaqeyda aadan haysanin, saafka iyo garweynta intaad qaadatid beer fal. Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo, geedaha ou beero. Geedka aad beertid caleentiisa ama mirihiisa dhuun qoyan hadday cunto, Ilaahu xoolaba Allaha ka dhigee, animalkaas xataa hadduu kuu cuno, shimbiru kuu qaninto, ajarba adiga kuugu sugan. Beer sameey, wax sadaqayso oo wax sadimo oo maxaa tiraahday, beero soo saar. Waryaa, hay-ad bay wax ka sugayaan, gacantay hoorsanhayaan, gacantay hoorsanhayaan, gacan waxay sii hooyo, reerkii biil male, hooyo ilmihii iskuulkii. Hooyadiisu wuxuu ka qaadayaa reerkiisa biilkiisa, hooyadiis ka qaadaya. Waa dulli fowqal dulli. Waxaa la yidhi gacanta wax hoorsanaysa iyo midda bixinaysaa la yidhi, midda bixinaysa ayaa khayr badan, midda hoorsanaysa waa dulli. Maalin kasta waa islaama soo baryaba, cunug baa iga xanuunsan. Cunugu markuu caafimaadka qabo, bil maalin kasta $1 ama nus dollar meel ku rid, ku ururi meel, in case hadday wax emergency ay kugu yimaadaan si aad ugu badbaadid. Tuugsi kii dibadday tuugsanayaan. War maxaa dadka u tuugsatiin? Maad xooggiina ku shaqaysatiin? Adinka wada coloolo waaweyne, waa adinka meelaha wada fafadhiya. Maad beero falataan oo dhulka Ilaahay ayaa irsaaqadanadu dhulkay ku jirtaa, maad dhulka ka soo saartaan ood beeraha ka soo saartaan oo qaraha beertid oo digirta beertid? Yaa biyo xitaa dad haysan, haddaad sanadka la sugtid, xitaa sanadka inta kuu soo baxda ayaa ka bil ka bil xitaa ku gaarsiin karaysa. Ama ma ahe sanadka laba goor baan ayaan roob helnaa, labada roob dhexdooda intaasa ku gaarsiin karta digirta iyo qaraha. Waxaan ku yidhi nus daqiiqisaa ugu soo baxayaan, easy. Awowgaya beera jira, waan garanayaa. Markaasaan waxaan ku idhi, waan xusuustaa dadku dhihi jireen, maxaa ku falayaa waxaan? Awowgay, Ilaahow Ilaahay ha u naxariisto, inuu meel fariisto ma uusan jecleen. Waxaan ku idhi hawl maantana tiirar ayuu geedahaas intuu dhex galo ayuu tiirar buu soo jarayaa. Waxaan ku idhi wuxuu dhisayaa daashashkuu dhisayaa, dhagaxduu soo ururinayaa, daash buu dhisayaa, guri buu dhisayaa. Waryaa, war maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Waryaa, hooyaad rabtaa dhiiggeeda inaad dhuuqdid. Hooyadii 9-ka bilood caloosha kugu soo siday oo kugu soo rafaaday oo kaa seexa kari weyday ayaad maantana waxaad doonaysaa ilmahaaga inay biisho. Wallahan ilmahaas aysan waxba noqonin haddaad hooyada biilka qaadid. La shaqay maysid oo shaqada ay haydo ku caawi maysid, waad ka faanaysaa, shilinkii ka soo baxana waad doonaysaa. Yaa ma ahan dumarka inaad ku shaqaysatiin, aad bahdishaan, waxba aadnan u ogoleen. Kursiga siyaasadda uma ogolidin oo maxaad tirahda inay lacag haysato uma ogolidin, haddana inay kuu shaqaydo ayaad ogoshahay. Lafta jecli, luuda jecli. Mas-uul baan ahay, mas-uul. What kind of mas-uul? What kind of mas-uul aad tihiin? Who are you? Maxaad tihiin adinku? Waryaa, isku xishooda oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray iyo mas-uuliyadda aad gabdhaha aad gacanta u taagateen oo tirahdeen anaa ka mas-uula ahay, shiiqo igu mehri, aad gacmaha badas markaa u gariirayseen. Yaa khayru mas-uul fowqa khayru mas-uul, aad baad khayru mas-uul u tihiin. Nin walba oo fadhi ku dirir fadhiya, ninku hadduu taa isbuuci hal mar maqaayadda yimaado, koob shaaha uu kacbo, maxaad tirahda, uu yiraahdo bal ii warrama dadka uu salaama, it's not problem. Laakiin every day inaad u kalahdid, every casir kasta, every maqrib kasta oo aad halka aad soo fariisatid, markaad maqrib kasta fariisana masaajid dad fariisataan, Qur-aanka Ilaahay maa barataan, tafsiirka Qur-aanka Ilaahay maa barataan, siiradii rasuulka barta, siiradii asxaabtii barta, asxaabtiisay u noolaa jireen, sidee horumar ku gaareen. War maxaad tirahdayey, waryaa, war dadku technology, war see ku hormarnaa, war jidkan saan u samaynaa, intaa saafaf qaadataan jidadka sameeya, qashinka magaalada ka gura. Yaa at least 7da maalmood hal maalin oo kamid ah, sida maalinta Jimcaho kale, inaad tiraahdiin aan qaadano, maxaad tirahdee, fargeetooyinka qashinka lagu aruursho iyo kiintaallo, qashinka waa inaan magaalada ka gurnaa maalintaas. Dhallinyaraduna waa idin raacayaan. War wax qabta. Laakiin maalin kasta waan fadhin, adigana dabada baabasiira kaa gala. Xaqdarrada xoolaha hooyada masaakiinta ay kusoo shaqaysana kansaraa ka wada qaadaysan. Kulli kansaraan qabaa, waxaan joogaa meel heblayaan joogaa, lacag hala iisoo diroy. Baahidoodaba waxay doonahayaanba inay qof kale dusha oga saaraanba. Waar baahidiina adinku asturta. Reeraha haddaadan baahidooda aadan asturo karin, waay aad afar naagood iyo saddex naagood u guursanaysaa? Dadka maxaad u baryaysay? Okay, Ilaaha ii baneey. Ilaahay qasabkaagama dhigin, adaa mas-uuliyadda doonta. Haddii Ilaahay kuu baneey, maba awoodi kartidoo faqri baa tahay, inaa u shaqaysatidna ma doonayso, khayru mas-uul baa tahay. Ma dadkaa doonaysa hadhow inaa ku dhibtid ilmahaas? Marka maxay noqon hayaan? Ilaahay ka baqa, isku xishooda, ittaqillaah. Waa laynka cawday inkaarta dadka idinku dhacaysa, inkaarta waaridka idinku dhace, siiba hooyo.
Hooyo maaragta ha laga magacsan. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, wiilashiina ku shaqaysta oo intay yaryar yihiin shaqada bara, oo wiilku maxaa tiraada maqaayadda ha kaala shaqeeyo, oo dukaanka ha kaala shaqeeyo, oo ha kuu soo qabto wax walba, oo koobka ha kuu soo aruursho, oo saxanka ha kuu soo aruursho, oo bakeeriga ha kuu dhaqo, oo tarmuuska ma ha kusoo maxaa wiilka ku shaqeey si uu biri ka maalin isaguna u shaqaysto. Wiilkaaga tababar, tababar wiilka, hala tababar wiilashu intay yaryar yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaa idinka codsanayaa, aan shaqaan u degdegaya, waqti badan ma haysto, inaad gaarsiidaan nimankaa Soomaaliya jooga, gaarsiiya gaar ahaan hooyoy. Waxaan ku leeyahay, ha shaqayn iyadoo ninkaagii oo iska fadhiyo. Ninku markuu shaqaynayo, hooyadan hadday shaqaynayso, xoolihii la isku wada daraayo, reerka horumarsaa ku gaarahayaan, oo adna soo shaqay, adna waan soo shaqaynaya. Hadday sheekadu ta way fiicanta, laakiin halkaan iska fadhinaya oo fatadan dhulka ku haynaya, fadhiga badan baabasiiraa laga qaadaa. Baabasiirka waxyaalaha ka kaca fadhiga badan ka mid ah, ka kaca fadhiga, sonkor iyo dhiigkar iyo maxaa tirada cholesterol baa laga qaadaa fadhiga tirada badan, lugo xanuun iyo hadhow neerba ihaayo, neerba idma haya, xaqdaraa idin hayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarsiiya nimankaas maaragta khayr mas-uulka ah.